Anoo soo koobaya nuxurka qodobka, ereyga tamartu waa erey runtii xarfo kooban, laakiin macno mugle ayuu leeyahay. Tamarta markaynu leenahay, adduunka maanta aynu arkano waxyaabaha ay ku tartamaan competitionka xagga horumarka developmentka, waxaynu ognahay in tamartu ay tahay waxa keliya lagu kala horumaray waddamada adduunka, walow tiknolojiyaddu maanta ay heerkay marayso aynu ognahay. Marka loo eego horumarka adduunka tamarta laga gaadhay ama energyga, oo runtii waxa weeye heer xitaa nuclear power marka la leeyahay, marka ugu horreysa nuclear power marka la soo qaato waxaa la moodaa hub oo keliya, laakiin maaha ujeeddadu. Wax kasta oo waxa weeye warshado lagu sameeyo ama laga sameeyo, laga hirgeliyo oo cilmi ku salaysan arlada Ilaahay uuna dejiyey, samaawaadka oo Ilaahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: ina fii khalqi samaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Xikmadda ku jirta horta cilmigu sidiisaba callama alinsaana maa lam yaclam. Energyga ama tamarta innaga way nagu kooban tahay, waa macno keliya. Waxaa laga yaaba waxyaabaha aynu isticmaalna haddaynu soo qaadanno waa dabka ama electriga. Qoraxda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa tabarta iyadna laga dhaliyaa. Innaga isticmaalkeedu kolley waaba inagu cusub yahay. Marka innagoo waddankeenna kolley stateka ama waddankeenna Somaliland, nidaamka bolosiga dowladda ee qarankeenna u yaalla tabarta iyo ka faa'iidaysigeeda waxa weeye kolley wasaaradaha jira iyo laamo u qaabilsan hab cilmi arrimaha noocan oo kalea in looga doodo. Adduunka tadawur baa imanaya. Tabarta xilligii la bilaabay, sidii lagu bilaabay xilligii kacaankii warshadaha iyo maanta oo wakhtiga aynu maranno, marka loo eego statekeenna ama waddankeenna, innagu wax allo waxaynu dheef ah oo aynu ka faa'iidaysanaa ma jirto. Burburkii markii laysku jiray labada Soomaaliya laysku ahaa, warshadihii jiray la bilaabay oo burburay, iminka dib baa loo wada bilaabay, innagoo iminka Somaliland iyaguna ay Soomaaliya yihiin. Tabarta waxaan odhan lahaa electric oo keliya haddaan soo qaato qodobka, faa'iidada iyo faa'iida darrada iyo dhibka, wax walba madarhiyo manfaca buu leeyahay, oo Ilaahay baa ku sheegay tabaaraka wa tacaala: waanzalna alxadiid fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Shay kasta Ilaahay manfac iyo madaruu ku maxaan ku dhahdaa xikmadeeyey. Maanta haddaynu soo qaadanno tabarta iyo isticmaalkeeda, advantageka iyo faa'iidada aynu ka helno iyo khasaaraha iyo dhibka runtii bulshada ay ku sababto, waxaynu ognahay Hargeysa markaynu eegno ama guud ahaanba gobollada, 91kii dalka markii la soo galay iyo maanta waxaynu garan karnaa 6 saacadood ama 5 saacadood baa laydhka la heli jiray. Wax la baktiin jiray 11-ka habeennimo ama 10-kii habeennimo, xilliyada private sectorska, xilliyadii warshadihii yarraa ee koobnaa ee maxaan ku dhahdaa laga shidi jiray magaalooyinka. Maanta 24 hourska ayaa 24 saacadood baa dabka la helaa. Dabku runtii dadkeennu dee ma aha dad wax haysta oo hanti badan leh, dabaqadda sare way kooban yihiin, laakiin dadku waxay u badan yihiin masaakiin iyo foqoro. Laydhku aad buu qaali ugu yahay dadka bulshada, laydhka iyo biyaha. Mawduuca biyaha maahe, waa tabarta kaan ka hadlanaa. Marka anigoo macnaa baahida loo qabo tabarta iyo ka faa'iidaysiga, wax kastaa maanta loo adeegsadaa. Iska daa wax kaloo, guryaha gudaheeda waxaa loo adeegsadaa sharaabka la shiidayo oo keliya loo, tusaale ahaan markaynu soo qaadanno shay kasta, moobilada aynu isticmaalno, waynu ognahay dabla'aan dee suurtagal ma aha. Marka awal isticmaalka qaabkaynu isticmaali jirnay maanta aad bay u kala duwan tahay. Isticmaalka waxa weeye guri kasta laga isticmaalayo elektriga iyo dabka iyo warshadaha, waxa weeye shirkadaha laydhka oo aad u tiro badan, runtii dadka aad bay qaali ugu tahay. Taa waxaan odhan lahaa dareen naxariiseed insha Allah in loo yeeshaa yaa fiican. Nidaamka dawligaana tabarta in solar systemka hab cilmi dadka wacyigelin loogu sameeyo si looga faa'iidaysto sunlightka. Khasaaraha markaan u soo noqdo, waxaynu ognahay dadkeenna dhib badan in laydhkaasi uu ku hayo, weliba xilli roobaadkiiba hadda lagu jiraa. Xadhkuhu qaabka ay u daadsan yihiin ama ay u xidhiidhsan yihiin runtii waa riski.
Daacadima hungowdo, dad masaakiinaynu nahay oo la yaqaana, laakiin intaasunbaa aynu kaga badbaadanaa baan malin. Laakiin waxa xarkuu qaabkay u dhex socdaan dadkeenna runtii waa arrin aad u naxdin leh. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa fursadda golayaasha deegaanka cusub, maayarada oo ugu horreeya maayarka caasimadda. Waxaan halkan baaq uga dirayaa laamiyada iyo meelaha maayarku aad buu isugu mashquuliyey, waanu dadaalayaa xaqiiqatan, Allah ku garab galo isaga iyo ragga kale dhigiisa ee maayarada degmooyinka. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa un leeyahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge, xagga dhulkuunbaad eegtay, xagga hoosunbaad u yar foorarsatay, laakiin bal kor eeg. 1.5 mitir kor markaad eegto waxaad arkaysaa xadhkihii oo saa isugu maran, roobna uu da'ayaa. Dabka ka dhasha waynu garan karnaa iyo dhibaatooyinka uu sababo dabku, sida berigii dhaweyto suuqii Waaheenoo gubtay, xalay waxa dhacay iyadna waxa weye meesha la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, suuqii idaacadda Gobonimo ayaa bildin dhan baa gubtay. Waxaasoo dhan waxa sababaya waynu garan karnaa. Guryo badan oo gubtay oo dabkii layrkii ku jiro ayaa tash baa baxaya, wuxuu sababayaa xadhkihii oo wada xidhiidhsan guud ahaan madbakhilaa suuli ayaa hal mar dabkaasi uu guriga gubaya. Marka waxaan leeyahay bal hoos indhaha u yar fiiri oo hoos u foorarso mudane maayar Cabdikariin. Xadhkahan inoo muuqda ee magaalooyinka maraya waa in sharci la soo saaro ah oo amar lagu siiyo shirkadaha private sectorska ee ka ganacsada dabka. Waa in sidan si ka duwan oo layrku aanu noqon xadhkihiisu ku dusheenna mara. Underground baa adduunka kolley waxa weye, weliba caasimadahan jaarkeenna East Africa, dhul kale oo dee ka sheekeyn maaye, layrku waxa weye meel daasoon baa la mariyaa. Marka qorshaha ku darso laameyada iyo arrimaha aad waddo, layrkana hawl noo muxuu ahaa tallaabo, muxuu tallaabo noocaas inaad qaaddo ayaa loo baahan yahay. Shirkadaha layrka waxaan leeyahay dadkiina u damqada, lacag badan baad ka heshaan, ganacsi oo dhanna idinkaa wada qaatay, hadday tahay maxaanku telefoonnadii, xawaaladihii, xitaa waxa wixii la soo dejinayay import iyo export, LCA nidaamka dawligu leeyahay, guriga farnaysigu dad shacabaa qaato ganacsato ah oo grades iyo scales leh, wixii oo dhan ba idinkaa isku qaato, idinkaa wax walba keena, macashaashaari idinkaa noqday maanta nimankaa waxa weeye layrka dee waa Dahabshiil iyo dhammaan raggii waxa weye ganacsatada ahaa oo isku biiray. Telesom lafteedu layrka qayb bay ku leedahay. War waxa weeye muuskaad keentaan, iska daa wax kale, raashin baad keentaan, ay nooc baad keentaan, iyadoo taa fursad aad u hesheen waddankiinnii Allah idin barakeeye. Laakiin damqasha waa inay ku jirtaa dareen naxariiseed. Layrkaa laga jabiyey dadka. Dowladdana waxaan leeyahay ummadda ha loo sameeye nidaam fiican oo enerjiga waxa weye looga faa'iidaysto, laguna maamulo habkii saxda ahaa sida khayr ku jira. Allah ina waafajiyo dhibaatooyinka la sheegaya dhacaya ee hadda u dambeeyeyna Ilaahay inaga damiyo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.